Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Isbeddel degdeg ah ayaa lagu sameeyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddana waxaa diyaar ah diyaaradii qaadi lahayd madaxweynaha. Cir iyo dhulba waa la xiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mana jirto cid dhaqaaqi karaysa. Amarka goordhow soo baxay safarkii madaxweynaha oo lasoo hormarsiiyey. Maxaa hadda ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Ciidanka oo markan keeblo yurur ah, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya shaqadu si rasmi ah ay u bilaabanayso. Dhanka Puntland difaaca jiro iyo dhanka Somaliland difaaca jiroba. Wararkii ugu dambeeyay aan kusoo koobayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana la bedelay safarkii qorshuu ahaa in maalinta beri ah uu madaxweynuhu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warar hadda soo baxaya ay sheegayaan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu qorshuu ahaa in uu baxo maalinimada beritool ah, laakiin hadda waa lasoo hormarsiiyey. Sababo kala duwan ayaan keeni karaya. Waxaana ka mid ah in markaasi la kala bedelayo oo kale amniga, oo dadka xilliga loo sheegay xilli ka duwan madaxweynaha uu tagayo, si haddii loo qorsheeyey dhibaatooyin ugu yaraan ay wax isku dib maraan, sidaasna markaasi looga baaqsado. Waa qorsho iyo sidoo kale xeelad amni oo ka timid staafka ama ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidda Laascaanood uu caga dhigto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bar madow oo ku taal Laascaanood oo ahaa in madaxweyne Soomaaliyeed lagu dilay ayaa meesha ka bixi doonta oo way ka meeri doontaa. Somaliland waa u qalbi jab, Laascaanoodna waa u guul, iyo sidoo kale in ay maamulkoodii si rasmi ah markaas u heleen. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in cir iyo dhul ay xiran tahay oo diyaaradda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad saddex diyaarad aan ahayn xataa aysan soo degi karaynin inta madaxweynuhu uu ka laabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda wixii ka horreeyay intii soo gashay way joogaysaa, laakiin hadda wixii ka dambeeya hataa cid soo geli doonto ma jirto. Gaari ka yimaada dhanka Somaliland oo magaalada soo geli karaya ma jiro. Gaari ka yimaada dhinaca Puntland oo dhanka kale soo geli karaya ma jiro, ilaa gaari madax ay saaran yihiin ama dhaqan ay saaran yihiin oo la baaray oo weliba meel gaara gaari lagu soo dejiyo, intaa kadibna meesha la dejin lahaa iyaga la geenaya mooyaane. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diyaariyey goobtii sida gaarka uu degi lahaa. Heegan buuxa iyo feejignaan ayaa markaasi la geliyey ciidanka ammaanka oo isugu jira BSF ta iyo sidoo kale ciidanka Danab ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale Daraawiishta. Waa kan warka goordhow kasoo baxay laamaha ammaanka oo cir iyo dhulba lagu xiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Somaliland ayaa iyaduna la sheegay in ay isku dayeyso nooc waliba oo ay ku carqaladeyn karayso safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uma suurtagelayso sida markaasi wararka la helayo amaba macluumaadka soo baxay ayay muujinayaan. Wax waliba ay isku dayi doonaan Somaliland, waase haddii ay u suurtagali karayso.
Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. Wasxaafadeedkan ama shirkan jalaad waxaa igu heliya Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale iyo duqa magaalada Cabdiraxiin Cali. Waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda doorkiina iyo sida aad mar walba aad ula shaqaynaysaan guddida qabanqaabada. Waxaa halkan aan rabaa inaan fariin u marino shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha nagu soo wajahaan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba si soo dhoweyntaasi u qurux badnaato, si habsamilana ay u socoto soo dhoweyntaasi, waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toona ilaa inta laga gaadhayay 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaan mar labaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgelaya caasimadda ee isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciidan nabdeed waaye, ciidan midnimo waaye, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagabooba. Dadka afduubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen.
Subscribe saaro bartan YouTube-kaasi u hesho wararka iyo macluumaadka degdeg ah. Nabadgelyo.